Aad iyo aad baa umahadsantahay hiilkeyga, kusoo dhawo Baariis.
Maxaad leedahay asxaabtayda?
Asxaabtaadana waxaan leeyahay Baariis ku soo dhowaada. Ninkan abwaan marna saxafi oo nooga soo boqday magaalada Toulouse, waxaan ku leenahay adiga asxaabtaada ku soo dhowaada Baariis.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Baris, gaar ahaan goobaha ugu caansan. Halkan waxaa weeye Avenue des Champs-Élysées, dariiqa la yidhaahdo. Waxaa halkan ku yaalla madaxtooyadii waddanka looga arriminayey. Waxa ila jooga garabkayga taagan Shucayb Mataanuuri oo aad wada garanaysaan, magaaladana muddo dheer deganaa. Shucayb oo halkan nagu soo dhaweeyey. Shucayb, bal ka warran bal halkan aynu joogno iyo muhiimadda ay leedahay iyo magaalada Baris guud ahaan, bal nooga yarahay warbixin.
Halkani horta waa meel caana dunida daafaha oo dhan looga soo dalxiis tago. Birtan kaabadan isku wareegaas oo dhan waxaa soo galay ilaa 17 waddan jeclahay oo dhinac kastaba ka soo gelaya. Halkan waxaa ku yaalla hotel uu madaxweynaha dalkan Macron uu xitaa ka quraacdo mararka qaar oo yimaado. Waa hoteelkii aynu markii dhowtay kafeega ka cabaynay ee qaaliga ah.
Waayo, oo Macron laftiisaa yimaadaba?
Macron laftirkiisa ka quraacdo mararku doono, madaxtooyadii agagaarkeedanba.
Madaxtooyadiina waa tanoo kama Waay.
Kama fogin. Halkanna waa taalo caan ah oo wax weeyaan Waaba birtii iyaduna caanka ahayd ee Eiffel Eiffel Tower.
Taasna waa birtii. Eiffel Tower.
Marka waa magaalo xaqiiqatan la odhan karo wax weeyaan hoyga quruxda.
Waayahay, magaaladan Shucaybow, dad badan ayaa ku hamiya si ay mar unu booqan lahayn, u tegi lahaayeen. Adiguna halka kan baa degan tahay. Waxaa eriyadan ku yaalla oo kale xarumihii diblomaasiyadda ee safaaradii caalamka, waxaa ku yaalla dukaamadii qaaliga ahaa ee maarkadaha qaaliga ahaa, waxaa ku yaalla guryihii dadka bilyaneerada ah. Dadkan markaad halkan timaado waxaad arkaysaa dad ka duwan dadkoo si gaara u labisanooda aad ka dareemayso. Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa meeshan in si weyn loo ilaaliyo. Marka aynu maqallo goobtaas si weyn baa loo ilaaliyaa, waxaa qalbiyada Soomaalida kusoo dhacaya jeeg bayntiyo iyo waddooyin la xidhay. Innaguna maynaan arag meel la xidhay, waynu iska soo gallay. Shalay waynu nimo safaarad halkana waynu soo gallay. Macaawa way innagan joognaa. Xaggaa laga ilaaliyaa meesha?
Horta ta hore ee ah, ma garanaysa, dadkaas ka duwan dadka kale Baariiska. Horta waa dadkii caalamka ee Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyey, waa ugu soo dalxiis tegey. Dadka halkan degan iyo agagaarkan deganna waxaa weeyaan lagu tiriyaa waa dadka dabaqada sare lacagtu de meel ay kala dhigeen waaye. Tusaale ahaan, xabadda biyaha yaree maaxda intan leeg suuqa 0.5 ay ku taala, laakiin halkan $5, €5 inaad siisato waa macquul, waana kasii badnaan kartaa, sababtoo waa high class weeyaan. Waxaana taa u sahlaya caanka ay tahay iyo dadka imanaya. Xagga kale security-ga dee dusha laga ilaaliyo, kamaradaha geedadkan iyo meel kastaba ku jira waxaa la geliyaa security innaba aan caadi ahayn sida magaalada kale loo gelin, oo wax weeya meel kastaba waxa ku xidhan.
Laakiin ma aragno dee ciidamo iyo xitaa askari maynaan arag, ciidamo maynaan, waxba maynaan arag. Taas weeye.
Kamaradaha lagala socdaa.
Waay, waxaad leedahay toosh baa haya meesha.
Toosh ka daran baaba hayaba.
Tooshka sirdoonkaas xarma la odhan karaa halkana bara dhaafsay.
Kaan waaba waxay odhan jireen hadda ayo kale ee nabada yaryar waa another level. Marka mid ay meel walba kamarad ku xidheen weeyaan. Waxaasaad arkaysa waa dalxiisayaasha.
Shucayb, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay hiilkeyga, kusoo dhawo Baariis.
Maxaad leedahay asxaabtayda?
Asxaabtaadana waxaan leeyahay Baariis ku soo dhowaada. Ninkan abwaan marna saxafi oo nooga soo boqday magaalada Toulouse, waxaan ku leenahay adiga asxaabtaada ku soo dhowaada Baariis.